Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
In meeshii ayadoo fadhiso, waalidka meesha saas u fadhiyo iyo gabdho kaloo fadhiyaan, inta istaagtid inaa alaabtii iyo wixii cuntada ku cunaya inta istaagtid inaad darbo ku qabatid, wax ka xun maa jirto. Wuxuu arkay Amiire inay gabar afgaaban oo maskiin eh tahay. Wuxuu arkay waalidka dhalay dad masaakiin oo xishmeynaya inay yihiin. Wuxuu arkay Amiire walaalada wiilasha la dhashtay inay ka dambeeyaan waalidkii. Waalidkii ay dhahayaan, "Waryaada yac, seedigiin waay, walaashiinuu qabaa, xishmeeya." Maayane Amiir Qurux meeqa wiilalaa la dhalatay? Xalay ninaa iscelin waay, xalay ninaa iscelin waay. Ninka lagu magacaabo, maxaa la dhihi jiray, Maxamed waa iscelin waay xalay. Wuxuu soo caayay ninka lagu magacaabo Saxaaf, kal ilaaba u soo caayay. Gabdhahaniitine Ayaaniita iyo markino waxba kama dhexeeyo. Ayaaniita iyo Amiir Qurux wax dagaal la yirahda ma ka dhexeeyo. Ninka keliya ee gabadhan Ayaaniita soo dirsaday ee ugu talagalay inuu dadka ee gabadhan isdagaalaan waxaa waaye ninka lagu magacaabo Saxaaf. Ayaaniita u tagay, wuxuu yidhi, "Wax ma kuu sheegaa? Haa, naagtaa shaqo qabo." Gabadhii hadda, gabadhii xataa waxaa maqlay Dayaxdanuusha markuu soo degaayo, Dayaxdanuusha markuu soo degaayay, Saxaafaa wacay Amiir Qurux saa maqlay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Mi maqlay? Haa, ma tegi kartid eelboorkaas." Dad kalena wuu soo dirsaday. Markaas intay ka diido dad usoo dirsado, dadkaa soo waceen. Aa la yidhi, "May maqlinaya Amiiro? Haa, haddaad tagtid eelaboorka, Dayaxdanuush soo dhaweysid, wixii kugu dhaca iska jir." Oo animaa waxay igu dhacayaan? Haa, haddaa eelaboorkaas tagtid, wixii kugu dhaco iska jir. Qofka loo hanjabaayana waa Amiir Qurux. Qofka loo hanjabaayo Amiir Qurux waa. Waxa dadka usoo dirsanaya sidaas u galayna waa seedigeed Saxaaf waay. Waxa dadka usoo dirsanaya keliya ani waxaa ku dhahay maqal, qofkaas hala socon haddaa ku dhaha hala soconin, qofkaas ha yeelin haddaa ku dhaha ha yeelin. Bal dulmi ka weyn maa jirto. Waxaan kaloo maqlay xataa inuu dhahay waa idin wareysanaa Ciide iyo markana Amiiro ay ka diideen, kadibna meeshaas uu kala dagaalay. Wareysiyu ka qaaday oo kelikeliya Ciide keligiisoo wareystay, mar YouTubekiisa ku jirta kasoo baari kartiin. Marna wuxuu wareystay Amiire keligeedoo wareystay. Markii kadibna wareysiyaa idinka qaada oo yiri labadiina dadka u sheega inay xiriir idinka dhexeeyaan oo wax idinka dhexeey. Xaggee wax noogu dhexeeyaanay dhaheen. Haddee wax naga dhexeeyaan xataa maxaa kaa gala adiga? Anagaa ka hadlayna, aniga YouTuber iyo wax ma liini miya? Maya, warbixinaa idiin soo qoraa, warbixintaas ka hadla. Ma ka hadlaynay dheheen. Waxaas aa sheegayso saaxiibow, annaga ma ka hadlaynay dheheen. YouTube qofaa ku shidatidna ma rabno, waxaan kuu duubayna ma jirto. Meeshaasuu dagaal kala qaaday Ciidana, meeshaasuu dagaal kala qaaday Amiir Quruxna, meeshaasuu dagaal kala qaaday. Kolley aniga waxaan sugaba hadda waxay tahay qofta lagu magacaabo Kaafisa Daa'uud. Annaga dhan waxaa sugna waxay tahay Kaafisa Daa'uud. Waa ismaqalnay gabadha uu dagaalka darteeda ku dhacay oo maalinkaas 26-ka Juun dhan sheekada ay kasoo bilaabatay waa Kaafisa Daa'uud gabar la dhahaayo. Gabadhaasiiti waa ismaqalnay, waa isla hadalnay aniga ayada. Waxay dhahday inaa hadlaa rabaa, lifekaaga i keenay, laakiin hadda lugta aa dhaawac ka gaaray, isbitaal ay joogtaa. Hadhow caawa laga yaaba inay kasoo baxda ama beritoole. Anigaa idiin soo sheegi doono waqtiga ay hadlayso. Gabadhaas inay hadashay rabtaa. Codka daartiin waa kana, waa idin daari karaa codka xataa. Fiiri waxa qofka ooynaya si fiican u dhegeystayaa. Qofka ooynaayo codkan, qofka ooynaayo Amiiro Qurux waaye. Qofka sawirsiinaya ee la hadlaayana Amiiro hooyadeed waa ee meesha joogto. Waxa saan alaabta u jajabinaya ee yeelayana waa ninka Saxaafa la leeyahay. Sababtoo saas u yeelayana waxay tahay gabar Kaafisada see ku imaan kartaa? Anigaa dhahay ma imaan karto. Asig maa qabo, asi maa dhalay Amiiro Qurux. Qofkay rabtee waca kartaa, qofkay rabtee u imaan karo. Waa kana codkan, dhegeysta. Hooye macan, ani maxaa ka hadlayay ee leedaha? Fiiri, Amiiro hooyadeeda waxay leedahay, "Wax ma dhibaayo hooyo, ha oynin." Alla maskiinsanaa hooyadaasiiti. Meeshana waxaa taagnaa Amiiro wiilasha la dhistayna taagnaay. Gacmaha yaa ka xirxiray mataqaanaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, markuu alaabta walaashiis walaashood saas u jijibinaya, dhig iyo dhafoor ay ku dhufan lahaayeen. Waxa gacmaha ka xirxiray waalidkii oo meesha jooga waay. Hooyadood ixtiraam ay ku ixtiraamayaan ee Saxaaf gacan ugu qaadi waay maahane, indhahaas bartooda ay fujin lahaayeen. Waalidkaa dhahayo, "Waryaada yac, walaal waa seedigiin, walaashiinuu qabaa, xishmeeya."
Laakiin Maxamed maa leefkeyga joogo? Maxamed soo qaba idhuusi. Maxamed leefkeyga muu joogaa? Maxamed, ubax ii soo dirsa bal. Aaway Maxamed? Maxamed, Axmed, requestigeyga dhan waa buuxa. Maxamed, ubax ii soo dirsa bal. Adna ma ka hadlayso? Ma ogi walaahi. Adna ma ka hadlayso? Adna arrinkaa dhan ma ka hadlayso? Maxamed ma arkoyde. Teeda kale, aniga waxaa idinka codsanaa gabadhaas maskiinta ah, gabadhaas maskiinta ah ee Amiir Qurux maanta waxay u baahan tahay garab istaagiina. Gabadhaas gabar aamusan waaye, gabar degan waaye, gabaraan hadlin waaye, hooyo qurux badan oo sharaf badanaa dhashay, ixtiraamaysa wiilkay sodohda u tahay. Laakiin ninka e wiilkaas sodohda loo yahay ixtiraam wax la dhahay ma jiro. Haddaa isleedahay Amiire way aamusan tahay, Saxaafow, annagaa u hadleyna abti, annagaa u hadleyno. Gabar la dulmiye ma ahan Amiir Qurux. Amiir Qurux gabar la dulmiye ma ahan. Raggaanaa ka dambeeya abti. Haddaa isleedahayne cid u joogta malaha, wiilashaas way ku xishmeynayaanne, anigaa Malaysia kaaga soo degaya, wallahi anigaa Malaysia kaaga soo degaya, my fucking brother. Waxba intaa gabadha maarkan xagxagatid oo gabdho kale usoo dirsatid, waxba gabadhaas maskiinta ha dulmini, saaxib. Wallaahi Amiiro gabar ka maskiinsan, gabar ka qalbi fiican, gabar ma arkinoo ka degan weligee ma arkin. Anigana adduunka waxaa ugu necbanahay gabar maskiina ninka dulmiyo. Adduunkaa ugu necbanahay intuu dulmiyo uu aamusa, uu leeyahay Saxaaf Habar Gidir waa. Intuu Habar Gidir ka yahay kaarkan uu xoqanayo ha joojiyo. Maalin kasta qabiilo isku riixa ma la arkaa dhahay, 90-kana lama arkaa la dhahay. Gurigiis waa dhuu dhuumanaya, fulay waaye. Car waa kaasaa niman rag oo maanta waxaa jira Amiir Qurux shafkaas ku garaacanaya oo Malaysia la joogay, nimankaas waa ka dhuudhuumana. Waa fulay, fulay dhalay, waa fulay. Wuxuu arkay gabar maskiinoo uu qabo, adna la dhahaayo, oo asiga ixtiraamayso oo ninkeeda ahaan ku ixtiraama maadaama uu wad ee hayso. Wuxuu arkay gabadhan dumaashidiisa ah oo dumaashinimo ku ixtiraamayso. Wuxuu arkay, maxaa la dhihi jiray, wiilashaasiita masaakiinta ah oo ku ixtiraamayaan, maxaa la dhihi jiray, saydinimadooda. Wuxuu arkay, maxaa la dhihi jiray, waalid asiga ixtiraamayo arkay. Laakiin ixtiraam ma lahan, no, ixtiraam ma lahan. Waay aa gabadha masaakiinta ah meesheeda fiiri, xalfaday dhiganaysa, gabadha si u oynayso fiiri saaxib. Wallah ilaa hadda fiidiyogaana aniga maskaxday ka go'in. Fiidiyogaan fiiri. Balse maskiin u tahay, fiiri. Hooy macaan, maxaa ka hadlayay ani? Waraa gabadha ku ixtiraamayso oo waalidkeeda xataa dhehaysa, kawaran hooy macaan, ani maxaa ka hadlayay? Aa alaabteeda ka jijibinay. Ma adi maa dhalay? De iga jawaab su-aashan, adi maa dhalay gabadhan? Qofkee rabtee wacanay, adi maa dhalay? Kaafisa Daa'uud hadday wacatay iska dhaafay, jiniya casuumaya hadday rabta, adi maa dhalay? Adiga gabaraa qabtaa, gabaraa xaaskaaga ah, gabaraa marwadaada ah, maxaa kaa galay Amiir Qurux waxay samaynayso? Waxa adiga kaa galay, ani waxaa fahmi lahay boontiga, maxaa adiga kaa galay Amiira waxa ee samaynayso? Saxaafow, waxaan la yaabanahay boontiga maxaa ka galay? Ma asigaa qabo? Ma asigaa la dhalatay? Gabadhan wiilalaa la dhashteen, wiilasha la dhashta kama maqno, way la joogaan. Waalidka dhalay way joogaan, hooyadeed way joogtaa, aabaheed wuu joogaa, wiilasha la dhashteen dhan hareeraheeday joogaan. Waxay samaynaysa iyadaa xur u eh, my brother. Qofka ka hadli kara waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, walaalkeed ama aabaheed ama hooyadeed waaye. Wallaahi aniga adna gabar walaashee waaye. Adnoy, aniga fariina halkan kaaga soo fara, abaayo. Waxa ninkaaga uu kugu dhaqmayo gabadha walaashaada eh dulmi waay. Haddaadan ninkaaga ceshan karin, abaayoy macaaney, wallaahi bilaahi tallaahi, aniga waxaan ku dhihi lahay meeshaas waxaa ku hayst malaha. Walaashaada nin dulminaayo, nin dulminaayo, wallaahi bilaahi tallaahi indhaha bartiisaa ku dhufa lahay aniga booskaaga haddaa ku jiri lahay. Wiilasha xataa la dhashteen, wallaahi masaakiimiin waa Amiiro. Haddaan maanta Malaysia aniga joogi lahan, gabadhaas aan la dhalan lahayn xataa, oo maalinkaas meesha aan joogi lahaa saa ay u oynayso, intaan qabtaan halkaas ku dhigi lahaa, dhihi lahaa nacaladii ku keenta was. Maxaa gabadhaa maskiinta alaabteeda iyo waxeeda kuu geey? Ciddee rabtee wacanee. Kibir.
See Kaafisha Daa'uud loo wici karaa? Waa bal soo istaagayba, baf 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 baf. Maamadii meesha fadhisa, cuntadii la wada cunay, maamadiiyo meesha fadhiso, sodohdayo meesha fadhisa, maan intay istaagaan alaab darbo kula kici karaa, darbo baf baf baf. Nacalow shaklak sodohdaa waaye. Haddaa xataa haddee maqnaan lahayd ee meesha fadhi lahayn gabdhihii iyo wiilashii, waaba caadi, waa xanaaqi kartaa mugta. Sodohdaayo meesha fadhiso, alla sodohdu maskiinsana oo sodoh fiicana aawehe, sodoh fiican uu hela aawehe, aawehe. Disrespect waaye gabadhaasiitiyo. Haddana intuu gabar ayaaniita la dhahayo intuu usoo diray mid xunoo doqomad eh oo qanjo kuukuusan, waaba ber caadi eh waayba. Thank you, ber caadi eh waayba. Malakumoodka ku dili lahaa ani waaye. Wallahi habeen dambe wixii dhici doona arki doonaa. Maxay sameen doonaan wiilasha la dhashtay Amiir Qurux? Wallahi bilaa talaag, laakiin rag kuma yaro Amiir, wallahi rag kuma yaro. Hadday xataa maanta ee idinka dad badnaadaan, xataa nasoo waca, nasoo waca. Balan waay inaa aniga Malaysia kasoo dego, dad badan aan soo wato. Balan waay wallahi Amiira inaan loo oynaynin, inaan loo aaraayaan ku dhahay. Amiira wixii ku dhaco inaan loo oynayn abti. Wadamo badanaa kasoo duulaynaa abti, been ma idiin sheegeen wallahi. Wadamo badanaa kasoo duulaynaa, wadamo badan. Sacaafow, haddaa isleedahay gabadhaas rag ma haysato, wadamo badanaa kasoo duulaynaa. Hadday gabdho noqotane, 59,000 oo reer commenti oo jecelaan hore usoo wadanaa ani. Balan waayaan ku dhahay, habeen dambe haddii xalfadaas saas loo taabto, saas Amiiro xataa la taabasho iska dhaaf, haddii saas loo fiiriyo xataa, Saxaafow, korkaagee tahay. Amiiro qofkii saas u taabto, Saxaafow, korkaagee tahay. Haddaan kuu sheegaa, gabadhaasiiti yaa la dulmin, gabadhaas yaa la taaban. Haddaba gabadhaas annagay gabadheena tahay abti. Ragaa korkaas ka ilaashanaya, rag aa korkaas ka ilaashanaya, rag u tahay. Haddaa isleedaa waa ciilciili kartaa maanta, waalidkeeda ma ka hadli karaan, walaashaad ma ka hadli kartaa, adigaa qabo, gacantay kugu jiraan familka. Haddaa isleedahay annagaa la dhalanay dhib la'aan, annagaa la dhalanay Amiir Qurux, dhib la'aan annagaa la dhalanay. Iska dhaaf nin in naag inuu saas u fiiriye, indhaha lagala baxaa indhaha. Saxaafow, waxa runta kuu sheegaa weyse car waa kaasaa. Dulmi gabadhaas ma u geysan kartaa, Saxaafow? Maalin dambo boosti qaldan xataa ma kasoo gudbin kartaa? Waa balan inaa Malaysia kaaga soo degaan ku dhahay. Intaa Malaysia kasoo degin, qooqaagaa walaalkayga ee Malaysia ila joogay waxaa lee iga sii hormar, iga sii hormaraa lee. Nacalaa kugu taal qooqaagow. Aaba qooqaaga maanta ii waca. War qooqaaga ii waca, qooqaaga halii waco, qooqaaga qaranka halii waco. Meesha war buu u joogaa si meesha war ma u joogaa cunugaa? Meesha war ma u joogaa? Amiiradeediya meesha, amiiradeediyaa oynaysa. Ka waran amiiro quruxdeediyaa oynayso? Gabadha aan taageeri jiray, gabadha ugu maskiinsan ee social media ugu quruxda badan aa oynaysa. Ka waran indhaheeda ilima? Maanta meeshaa joogaa dheer, maanta meeshaa joogaa dheer. Walle waa loo kala bixi lahaay. Qooqaaga ii keena, qooqaaga ii keena, nacallaa ku taal. Qooqaaga lii keena, qooqaaga u waca, qooqaaga u waca. Mobilkii life ku jira, maka wici kari.
Halo.
Ma kaale, kaale, mas haloodaada was. Meeshaan amiiro lagu burbursanaya maxaa qabanaysaa? Ishag.
Tee amiiradeeni, amiira quruxa ah.
Amiiro quruxdeeni waa keenay. Alla siina may. Thank you, amiiro qurux, amiiro qurux. Meelaha adiga joogtid habeen dambe soo xalfadda ma joogtid?
Amiira quruxda ma amiira quruxdeeni Malaysia mise amiira qurux kale?
Amiiro quruxdeeni Malaysia, habeen dambe soo Malaysia ma joogtid?
Amiira qurux yaa la hadli kara dee.
Amiiro qurux, habeen dambe qooqaago haddii far la saaro adiga kale.
War Cidina far saarmaysa. Amiira qurux waa gabadh kor u kaadida oo laandheero Ilaahay ka taxadiray oo toddoba wiil ay walaalayiin oo feedho intaa laaleegyihiin daba socdaanoo nina saawmeyi karo, nina saawmeyi karo. Dadka fayuusku ka dameeya, fayuuska ku raadsanaya, yaan loo qabanin inanta yar. Cidna lama hadli karto.
Habeen dambe gabadhaas aday amaanadaada tahay.
War anay ilaalinaysaa gabadhan, anigay mas-uul iga tahay. Waxa meesha joogo oo dhan bay mas-uul ka tahay. Cidna mas-uulka maaha. Gabadh laandheer oo kor u kaadida weeye, naag nool weeyaan.
Habeen dambe.
Keligeed iyo kulligood.
Keligeed iyo kulligood, been maaha wallahi, keligeed iyo kulligood.
Aha. Daatay oo fogaatay. Anigu dee nabaradayda hoostaan ku qaadanaya, cidoo dhowaan maysa. Baleedhka ii yara shidaa.
Yaa?
Baleedhka ii yara shidaa. Reer Reerba dad baa guriga igu soo booqday.
Leerkee? Sheeko kalan ku hayaa.
Dabaxa dee haddaba waa idin martida. Haya.
Sheeko kalan ku hayaa, qooqaagow.
Haya.
Sheekada kalan ku hayo waxay tahay, Istaahil waa aragtay aan malaynaa.
Istaahil waxay ugu dambaysay iyadoo kiniisad gashay wax cabtay.
Maya, Istaahil waxay la joogtaa wiil Rashka la dhahaayo.
Soo dhawow iyadoo kule baan arkay Rashka kule.
Aa, soo dhawow. Rashkii inta la qabtay marka dambena laabta saas loo gelinaya, ma aragta, asigana xishoona dhahayo hooska iyada gabadha ka xishoo lahayd.
War yarkaas waa walaalow. Istaahil intay soo fadhiisata, ma waxaad rabtaa Istaahil intay soo fadhiisataa inamadaa yar xali iga qabto?
Maya, shaxdan ku haaya, shaxda Istaahil ee damacsantaa kuu soo ogaaday, dhegeysahe.
Walaalo, walaalow, Amiir waxay igu ballamisay ilmaadeeradeeda Muqdisho jooga, baaskoolad bilaa maagasiina layla taagan yahay.
Maya, shaxda ay fahansantaha kuu sheegi rabaa hadday dhegeysaday hal mar. Maxay tahay gadaashay fulay ama noqotabe? Waa loo jeedaa qofka gadaashaada jooga dhar caddaan iyo wax ku jiro oo wataa TV oo daawanowaa. Wallaahi waa u jeedaa aniga, caddaan iyo liiliigma waa dharka wata xataa qofku yahay. Waryaa, soo bax.
Haya.
Ay, dhegeyso marka, gabar madax xiiranaya hata waa arka ani.
Markay guurtiyo geedka haga tahay garaad Jaamac baa calankii ii dhibal.
Dhegeysahe. Deena dhegeyso, waraa ku wadnaaye.
Haya.
Istaahil sababtee Rashka ugu tagtay aan kuu sheegi rabaa marka.
Waayaha.
Hadalkayga iga qor, Istaahil beri way soo hadli doontaa.
Haya.
Ayadoo oynaysay soo hadli doontaa.
Barri bay soo hadlaysa iyadoo ooyeysa.
Haa, markay soo hadashana waxay dhihi doontaa aniga waa lii kufsaday, dacwad iyo maxkamadna waa furtay. Istaahil waxay rabtaa cunugan Rashka lee dembi inay dusha inta ka saartay tiraad wuu i kufsaday, ka dhowna hadhowna ee ku hesha sharciga ee baxraysay rabtaa, sababtaasay gurigiis u aaday.
Rashkow, Rashkow, saaxiib, gabadhaasi waa gabadh xanuunsanaysa. Biliis aan biliis
Wax kasta Istaahil ka filo. Walaalow.
La baadhaya, dhul caalam ay joogtaa walaal, hoosteeda inta faraha la qalab la geliyaa la eegaya.
Hadduu de Istaahil ma naxdo, Istaahil wax kasta ka filo.
Yaa.
Heesteeniyaa noo daara hal mar, waa qiiroonaynaa, waa qiiroonaynaa, isdiyaar, waa qiiroonaynaa.
Isugdaan sharaabka meel dhigdaa intaan laacay.
Haye, laac bubsi, waa qiiroonaynaa. Heesta inaa ila qaadidaa rabaa, qooqaago inaa ila qaadidaa rabaa heestaaniiti.
Haya.
Haye.
Sii daa qiirada.
Diyaari, ila qaad heesta, ila qaad, ila qaad.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll See you in the next video, inshallah.
Love.
Until then, stay awesome.
Goodbye.